Kulankii ugu horeeyey horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League ayaa la ciyaaray. Kulan big game ah oo markaa sidoo kale u dhexeeya kooxaha Dekedda iyo sidoo kale Heegan ayaa halkan ku wada ciyaaray, iyadoona ciyaarta ay ku soo dhammaatay bareejo oo 0-0. Labada kooxoodba waa ay awoodi waayeen inay markaa sidoo kale gool ay iska dhaliyaan. Sanadkan horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League aad ayuu u xiiso badan yahay, maxaa yeelay kooxuhu inta ugu badan waxay markaasi sameeyeen saxiixyo cusub. Dekeduhu iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Heegan ciyaar waxay soo bandhigeen aad markaa sidoo kale u xiiso badan. Mikrofanka Hirisha Sports ayaan la dhex qaadi doonaa ciyaartooyda labada dhinac dareenkooda ku aadan iyo waxyaabaha markaa sidoo kale sanadkan ay rajeynayaan, maadaama gamekan uu ku soo dhammaaday goola la'aan. Macalin Cabaas, soo dhowow marka hore Hirish Sports.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye waa ku dhawaad TV Hirish Sports. Waxaa waaye saaxiibkay Burhaan, aad ku salaama.
Soo dhowow. Maanta gameka ugu horeeya horyaalka ciyaartay, inkastoo draw uu kusoo dhammaaday, diyaar garowga iyo sanadkaani waxyaabaha la filayo.
Waa dhawahay. Ugu horreyn horta Ilaah mahad iskale. Waxaa waaye caafimaad ciyaarta noogu dhameeyey. Waxaa waaye saddexda weji ka midna siiyey, alxamdulilah. Marka xigta waxaa waaye sanadkan diyaar garowgeena xoogaa waa iska liitay, ciyaartoydii naga kala soo daaday iyo waqti fiican aan isku helin. Marka kolley dadka waxay arki karaan iyo annagana xaaladda kusoo shaqeynay, waxaa maanta aragnay in aad u fiicnaan boqol boqolna la tahay, weli wax badan ay naga qaldan yihiin. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah inaan waqti fiican ciyaartooyda isku sii helno. Rag qaar oo naga dhiman waa jiraan, noo soo kaamilmaan rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad guula u qalinteen, banooni fiicanaa soo bandhigteen, fursado badan inkastoo Dekedda aa wajahayseen, kulamadii soo aadan iyo waxyaabaha qaldanaa aa soo sheexaysiin.
Horta waxaa waaye game sidiisa horta ma fududa, kooxda horeba ha ahaado. Haddana waxaa waaye koox Deked oo kale ah inaad bilaabasho furitaan, iyadoo xaaladda furitaan mar walba iska adag tahay, haddana Deked inaad kusii bilaabato koox weyn aad u adag tahay. Marka kolley qaladaad way jireen, hadda hal iyo labo ma dheheen oo dhowr qaladaad waa jireen, waxyaabo badan aan ku fiicnayn way jireen. Hada muhiimadda waxay tahay daahana galay iyo waxaa waaye ciyaartooyda waxa ay sameeyeen. Annaga ahaan iyo maamulka aad ugu qanacnay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan bedelno iyo qaladaadka yar oo jirna soo bedelno.
Ma dhihi karnaa sanadkan sanadkii Heegan oo horyaalka guuleysanayso?
Wallaahi waa weli ma la dhihi karo, weli waqti aan u baahannahay insha Allah. Waxaa waaye koley markaan shan afar game aan ciyaarno markaas awoodeen la arki doonaa, laakiin rajadeena way tahay mar walba inaan guuleysano.
Cabaas, Sportska waa iska kaftan.
Aad iyo
Magaalka waxaa ku jira Horseeda koobkan la hooyatay.
Sax.
Ka warag.
Wallaahi waa horta banooniga waxaa waaye iska funny waaye. Dadka waxaa waaye falaqayaasha iyo dadka maxaa la ku xiran oo taageerayaasha waxaa waaye waa iska saadaal. Saadaal sidaasana waa rumoobi kartaa waana beenoobi kartaa. Horseed team weyn waaye, champion waa noqon kartaa, meese noqon kartaa, laakiin daday wax kala dhexeeyaan. Kaliga hadduu meel u aal lahaa waa iska qaadi lahayd koob, meel ma yaala, waxaa waaye dhagxaan badanaa ka sokeeyay. Marka Horseedna waxaa leeyahay nasiib fiican insha Allah. Anagana waxaan rajeynaa insha Allah dadaalkaas inaan galno, safar dheer nabad hor yaala. Dhammaantiin waxaan rajeynaa caafimaad noogu soo dhammaado. Kii guuleystana haddii annaga naqan, haddii koox kale noqdana waan hambaliyna rajeynaa insha Allah.
Naif, kusoo dhawow Hirisha Sports.
Waa dhawaay, waa dhawaay, aad waa dhawaay.
Weji cusub, sanad cusub, maaliyad cusub iyo sidoo kale maxaa ka leedahay marka?
Wallaahi waa challenge cusub, waa wax aad u soo dhaweynaye, waa wax macnaha new challenge waay. Waa jeclahay, waa jeclahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Horyaalka gamekaada koowaad Dekedda waa ka soo muuqatay, si fiicanaa u ciyaartay, inkastoo ciyaarta draw ay kusoo dhammaatay. Haddana jaanisyo badanaa heshay, gool aad u qurux badan, inkastoo gool haya uu kaa save gareeyey. Ka waran sanadkaani Dekedda iyo Naif, maxay rajeynayaan?
Ma wallaahi kooxda u baxayna koox weyn waaye. Si kasta oo koox weyn tahay, anaga hadda waxaa waaye xoogaa waa isla qabsanaynaa. Bilawga xoogaa isla qabsigayna xoogaa saan u sareyn, laakiin gadaal dambe waa isla qabsanay. Xoogaa baloonigeena waxaa waaye waa sii kacnay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan balooni qurxoon inaan muujino insha Allah.
Adoo Dekedda xiran maaliyadeedii sanadkan horyaalka inaad ku guulaysato ma jeclaa lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sababta oo kooxdan imaaday.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Naif, Horseeda kasoo tagtay, hadda Dekeddaa joogtaa. Ka waran labada kooxood farqiga?
Wallahi labada kooxood waxaa waaye familkeyga waaye, waa soo dhaweynaa labada kooxood, soo dhaweynaa insha Allah. Hadda Dekedaa joogaa, waxaan rajeynaa insha Allah inaa guulal badan la gaaro insha Allah.
Haddii aad ka hor imaato kooxdaada hore oo gool aad ku dhaliso, ka waran sabir maku dabaaldegi lahayd?
Maya, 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 dabaaldeg ma jiro, dabaaldeg ma jiro. Waa kooxda oo kusoo koray 6 sano xagga joogi, fa dabaaldeg ma jiro insha Allah.
Maku dabaaldegaysa?
Maya, maya.
Saalu, kusoo dhawow Hirish Sports.
Waa ku dhawaa saaxiib.
Horyaalka waa la daafuray, ka waran bareeja gasheen, big game lagu daafuray?
Marka hore Alla subxaana watacaala u mahad celinaa oo anagoo caafimaad qabno dhammaanteenaba garoonka naga soo saar labada kooxood. Mideeda kale waxaa aad ugu mahad celinaa ciyaartoydina oo dadaal badan sameeyeen, inkastoo oo halkan baraaja ka qaadan. Baraajada waxay dhaantaa waxa waaye inay guuldaro kugu dhacdo. Waxa waaye mar walba bilaa wuu adag yahay, mar walba gameka ugu horeeya ilaa iyo saddexda hore aad uu adag yahay. Marka waxa waaye baraajada xataa waxaa leenahay alxamdulilah.
Sanadkan ka waran Heegan ahaan qaabka isku diyaariyeen horyaalka inay Ku guuleystaan ama meel fiican ay ka gaaraan.
Wallahi horta kole guuleysiga horyaalka wax fudud maaha, aad u adag yahay, laakiin waa u diyaarsanaa anaga ka ciyaartoy ahaan, maadaama ciyaartoy naga tageen, haddana ciyaartoy kale kooxda kusoo biirtay aad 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 u tayo badan. In kalena waa naga sii maqnaayeen. Waxaa marka problem ma lahan, kole waa u diyaarsanaa horyaalka, waxaan rajaynayna inaan u dagaalano ilaa dhamaadka.
Aad iyo aad. Magaalka waxaa ku jiro Horseedaha horyaalkan ku guuleysatay oo dadka qaar ay leeyihiin. Maxaa arrintaas waxaa ka leedahay?
Wallahi Horseed koox weyn waa big team, waa horyaalka waa cid kasta u furan yahay, yani ma la dhihi karo koox kaliya qaadayso. Waxa waaye marba haddii 11 11 meesha maanta, waxa waaye ciyaartu waa adag, wax fudud maahan. Horseedna big team waaye, kooxaa kale koox Maya, kooxa dhan sahal maahan.
Sahal ma dheh?
Waxa waaye shan kooxood waaweyn waa shantaba sahal maahan. Waxa waa muddo Ilaahay uu calfo un aa qaadayso. Waxa waa tii qaadana, waxa waa hadda anaga qaadan koryo sambaliya is wada dhahno.
Sadiiq, soo dhowow.
Waa dhawaa, saaxib.
Gameka ugu horeeyo, weliba weji cusub, maaliyad cusub, dareenkaaga ka waran?
Walaa dareenkay ma la soo koobi karo. Tiimka hore oo kale maada, alxamdulilah, waa faraxsanaa bareja galnay.
Sanadkan Heeganaa qayb ka tahay, kooxdaada hore dekedaa ka hor imaatay, bandhig fiicanaa samaysay, inkastoo ciyaarta bareej ay ku dhamaatay. Ka waran haddaa goolka dhalin lahayd, maku dabaaldegi lahayd?
Mama maku dabaaldeganayn tiimka hore, maku dabaaldeganayn.
Sanadkan maxaa la jeclaa lahayd Heegan inaa horyaalka kula guuleysatay kale?
Mama, insha Allah na koobka lagu rajinaya iyo horyaalka iyo Janaal Daawudka, insha Allah.
Sanadkani horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa la filayaa kooxda markaas sidoo kale sanadkan ay ku guuleysanayso. Haddaba horyaalka waxaa la filayaa in kulamo waaweyn markaas laga ciyaaro, marka laga soo tago kulanka markaasi Dekedda iyo Heegan, kaasoo kusoo dhammaaday 0-0. Burhaan Cali Macow, Hirish Sports, garoonka Istaadiyaha Muqdisho, tuulada ciyaaraha.